Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 14-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah oo shaacisay in dagaal ba'an galabtii ay la gashay ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay ka gubtay taangiyo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidankaasi ay ku qasbeen in ay dib u gurtaan oo aysan soo gelin xadka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka dhulka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil waxay wacad ku martay in jawaab adag ay ka bixin doonto weerarkii xalay Xisbullah ay ku duqaysay mid ka mid ah saldhigyada ciidanka. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa duqayn in Israa'iil ay ka wado. Taliyaha guutada Golani oo ciidankiisa xalay saldhigooda lagu weeraray ayaa jeediyey hadal quus iyo niyad jab uu ka muuqdo. Gaashaabuurta Neytana maanta waxay bilowday dhoolatus militari oo hubka nukliyeerka uu qayb ka yahay. Militariga Israa'iil oo shaaciyey inay heleen dhufays ama marin dhulka hoostiisa ah oo ilaa iyo 1 kilomitir qodan, kaasoo ay ka heleen xadka Lubnaan. Netanyahu ayaa xilligan kulan albaabadu ay u xiran yihiin waxa uu la leeyahay golaha wasiirada, iyadoo laga arrinsanayo weerarka ka dhanka ah Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay ka baxaan waddanka Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan, waddamada Talyaaniga, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka oo ku dhawaaqay go'aan Israa'iil ay aad uga carootay, ciidamada RSF ee dalka Suudaan oo duqaymo ku haya magaalada Ceelfashaar ee bartamaha waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tuuggii ugu xariifsanaa, ugu naxariista badnaa, haddana ugu nasiibka xumaa. Waa qiso yaab leh oo ka dhacday gobolka Wales ee dalkan UK. Dhammaan sheekooyinkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha ee caawa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, caawa waxaynu ku bilaabaynaa war degdeg ah oo intii aynu barnaamijkan haatan bilownay soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in weerar gantalaa lagu qaaday xerooyinka shidaalka laga qodo ee Conoco ee ku yaalla gobolka Daar Ezuur ee bariga waddanka Syria. Waxaana la sheegayaa halkaasi in lagu beegsaday gantaallo. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in halkaasi saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka Maraykanka. Warkan waa war degdeg ah, wixii kusoo kordhana Intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Gaza aynu u weecanay. Waa habeen kale oo dagaallo iyo duqaymo laga soo warinayo Suuryada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay wadaan duqaymo kala duwan. 21 qof oo Falastiiniin ah oo saddex carruur ay ku jirta ayaa lasoo sheegayaa in maanta ay ku dhinteen duqaymaha cirka iyo dhulka ee Israa'iil ay wado. Waxaa la sheegayaa dadkan badankooda inay ku dhinteen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Baytalaaxiya, Baytaxaanuun iyo Jabaaliya oo Israa'iil ay duulaan ku wado. Maalintii 10aad ayaa dagaalka uu galay, waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in tobaneeyo kale oo Falastiiniin ah ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay wado. Wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa ka soo xigatay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza in duqaynta Israa'iil ay tahay mid joogto ah oo ay ku beegsanayaan xarumaha dadku ay gabaadka ka dhiganayaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil weli go'doomin ay ku hayaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, oo halkaa la sheegayo in cuntada iyo biyuhu ay ku yar yihiin, lagana cabsi qabo dhibaato arrintaasi inay ka dhalato. Isla arrimahan, warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay sheegaysaa in xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin uu kala hadlay xaaladda ka socota waqooyiga Marinka Gaza wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Waxaana la sheegayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, in xogayaha difaaca Maraykanka uu kala hadlay Lloyd Austin in aan la jarin gurmadka iyo gargaarka dhanka bini'aadantinimada ee ku socda waqooyiga Gaza, iyadoo la sheegayo in Israa'iil arrintaasi ay wado. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil waa inoo soo socotaaye, haatan waxaan u leexanaynaa dhanka dagaalka dhanka dhulka ee Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa galabta iyo caawa dagaal ba'an inuu ka dhacay dhowr furin oo kala duwan oo ku yaala xadka, iyadoo la sheegayo in milatariga Israa'iil in ka badan 2 asbuuc ay u suurtageli laadahay inay fooda geliyaan waddanka Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegayaa in ay jilibka u aaseen militariga Israa'iil oo duqaymaha uun keliya wada haatan. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in galabta saddex taangi ay ku beegsadeen deegaanka Cayt al Shacab oo tan iyo saakay dagaal ba'an uu ka socday. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay bayaan Xisbullah ay soo saartay in weerarkaasi dhimashiya dhaawac lagu geystay ciidankii saarnaa taangiyadaasi. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in beeraha Shacba ee laga haysta Lubnaan ee Israa'iil haysato in ay beegsadeen raadaar halkaasi ku yeel. Sidoo kale waxaa ka mid a wararka warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in 20 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lasoo gaarsiiyey cisbitaalka Rambam ee ku yaalla magaalada Xayfa. Sidoo kale lix rayid ah ayaa iyaguna la sheegay in la keenay cisbitaalka maanta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Xisbullah gantaalo ku harqisay meelo kala duwan, askartana waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen furimaha hore ee dagaalka. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay wacad ku martay in weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga militari ee guutada Golani oo askar ku dhow 80 dhimashada dhaawacu ka soo gaaray kadib markii duqayn loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ee ismidaamiya Xisbullah ay ku weerartay halkaasi, ayaa Israa'iil waxay wacad ku maraysaa in jawaab adaga ka bixin doonto weerarkaasi. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in haatan kulan ay leeyihiin xubnaha golaha amniga ee Israa'iil, lagana arrinsanayo jawaab adag in laga bixiyo weerarkaasi. Waxaana soo baxaya warar sheegaya haatan Israa'iil duqaymo inay ka wado magaalooyin ku yaala bariga iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana wararka soo baxaya ka mid ah in ay dhici karto duqaynta Israa'iil inay ku soo celiso magaalada Beirut oo duqaynta ka nasatay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo sida la sheegay Biden uu ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo duqaynta uu ku hayo magaalada Beirut. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in hal qof uu ku dhaawacmay bariga magaalada Talaabiib. Qofkaasi waxaa la sheegay in uu markaa dhaawacu soo gaaray iyadoo markaa la sheegayo inuu ka cararayay gantaalada kuna sii socday goobaha gabaadka laga galo gantaalada, iyadoo maanta la sheegay in gantaallo kala duwan Xisbullah ay ku soo weerartay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil.
Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo tuurtay waxay sheegtay in ay weerartay xarumaha dhuufiisyada ciidanka Israa'iil ee ku yaal deegaanka Khaliij Warda. Waxay kaloo sheegeen in halkaasi ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo gaadiid watay. Haddaba wararka sidoo kale waxaa ka mid a soo baxaya haatan taliyaha guutada Golani oo xalay dhimasho dhaawac loo geystay qaybo ka tirsan ciidankaasi ayaa hadal uu jeediyey waxa uu sheegay ama uu ku yidhi: "Khasaarahana soo gaaray sanadkan waa mid aad xanuun u badan oo dhib badan, balse waynu ka soo kaban doonaa." Wuxuu yidhi: "Waa inaan sii wadnaa howlgalka." Wararka dagaalka dhanka Lubnaan iyo Israa'iil ee xadka inagoo kusii soconna, militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay heleen dhufays dhirirkiisu yahay 800 oo mitir oo la sheegay in ay adeegsanayeen guutooyinka Radwan ee ururka Xisbullah. Waxaana la sheegayaa in halkaasi laga helay gantaalada diyaaradaha helikobterka lagula dagaalamo, hoobiyaal, mootooyin, cunto iyo weliba waxyaabo kale. Waxaana Xisbullah halkaasi la sheegay inay u ahayd xarun weyn oo ay markaasi u adeegsadaan howlgallada. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale wararka haatan uu tibinaya waxaa ka mid ah in shirkadda dayuuradaha ee Air France ay joojisay toddobaad kale duulimaadyada ay ku tegi jirtay Israa'iil. Xaaladda waddanka Lubnaan iyadoo ay kasii darayso ayaa Maraykanku waxaa la sheegayaa in muwaadiniintiisa ku sugan waddankaasi Lubnaan uu ka dalbaday in si degdega halkaasi ay uga baxaan. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut ayaa waxaa lagu sheegay maanta in loogu baaqayo muwaadiniinta Maraykanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan waddanka Lubnaan, iyadoo la sheegayo in safaaraddu aysan awood u lahayn dadka haddii xaaladdu ay xumaatay inay usii gargaarto. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa baa laleeyahay iyadoo laga cabsi qabo Israa'iil in ay jawaab adag ka bixiso weerarkii xalay lagu dilay afarta askari, 67 kalena lagu dhaawacay ee ka dhacay magaalada Benyamina ee ku dhow magaalada Xayfa. Arrinka ku aadan ciidanka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u jooga koonfurta Lubnaan ayaa weli cirka ku shareeran. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan ayaa waxay ka dalbatay ciidanka Israa'iil inay joojiyaan beegsiga ay beegsanayaan ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobey ka socda, kuwaasi oo halkaasi u tegey arrimaha nabad ilaalinta iyo qaraarka labarkiisu u yahay 1701 halkaa ay ku joogaan. Waxaana wasaaraddu ay xasuusisay Israa'iil in beegsiga ciidanka Qaramada Midoobey ay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaradda ayaa ka codsatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in mowqif adag ay ka istaagaan weerarada Israa'iil ee ka dhanka ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, caawa bayaan arrimahani ku aadan ayaa waxaa soo saaray waddamada Talyaaniga, Britain, Faransiiska iyo Germany, waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay hawsha ciidanka UNIFIL ay ka wadaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. War-saxaafadeedka afartan waddan ee reer Yurub ay soo saareen ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: tillaabo kasta oo ka dhan ah ciidamada Qaramada Midoobay ee UNIFIL ee ku sugan halkaasi waxay liddi ku tahay qawaaniinta caalamiga ah, sida hadalka ay u dhigeen. Isla arrimahan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xalay, sidaad wararkayga kula socoteen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres warqad u qoray, islamarkaasna ka dalbaday in ciidankaasi halkaasi laga saaro, ayaa caawa mar kale waxa uu ku celiyey in loo baahan yahay in ciidamadaasi la geeyo aag ammaan ah oo laga kaxeeyo goobaha colaaddu ay ka aloonsan tahay, sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan eegi doonaa, iyo weliba sidoo kale warar dhanka Suudaan naga soo gaaraya iyo sheekadii ugu dambeysay iyo wixii warar ee degdega ee soo kordha, laakiin qadar hayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, wararka Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, aynu eegno warar hadda naga soo gaaraya waddanka Masar, halkaasi oo la sheegaya shil aad u foolxun inuu ka dhacay waddanka Masar. Waxaa lagu soo warramayaa in 12 qof oo ahaa arday ay geeriyoodeen, 33 kalena inay dhaawacmeen, kadib markii uu shil galay bas ay saarnaayeen ardaydaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen jaamacadda Jalaala ee ku taal gobolka Suways. Waxaana la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya in halkaasi laga daabulay dad badan oo dhaawac ah oo xaalkooda uu aad u xun yahay. Shilalka ayaa dhawaanahan ku soo badanaya waddanka Masar, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Isla wararka degdeg ah intaana ka bixin, waxaan eegaynaa dhanka Lubnaan. Waxaa laleeyahay magaalooyin ku yaala gobolka Beekhaa ee bariga waddanka Lubnaan ayaa haatan Israa'iil duqayn xooggan ay ka wadaa, waxaana ka mid ah Jarmaash iyo weliba Khaliid al Saba, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca magaalada la yirahdo Sidon ayaa sidoo kale la sheegayaa duqayn xilligan diyaaradaha dagaalka Israa'iil in ay ka wadaan. Waaya iminka xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ayaan eegaynaa. Waxaana soo baxaya war sheegaya in xilligan kulan degdeg ah oo albaabadu ay xiran yihiin inay leeyihiin xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil. Kulankan waxaa la sheegayaa inuu shir guddoominayo Netanyahu. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay kulankan inuu yahay mid wadatashi ah oo ku aadan wadiiqada loo marayo weerarka Israa'iil ay doonayso inay ku qaado Iiraan oo ay kaga jawaabayso weerarkii gantaal ee Tehraan ay la beegsatay Israa'iil 1dii bishan Oktoobar. Wargeyska Yedicood Axarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay in kulankan sidoo kale ay ka qayb yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, waxaana la sheegayaa in looga wada hadlayo jawaabta ugu habboon ee Iiraan laga siinayo weerarka ay soo qaaday. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 14 ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil in jawaabtu ay noqon doonto mid adag, waxaana la leeyahay waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee weerarka ka dhankaha Iiraan. Telefishinkan oo aad ugu dhow xisbiga Likuud ee ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa in inta ay socotay abaabulkan iyo diyaargarowga weerarka Iiraan ku wajahan inay jiraan wadahadallo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya, iyadoo laga wada hadlayo in Maraykanka dagaalkan aan lagu soo jiidin. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in tani ay ku soo aadayso Iiraan oo maantay jeedisay dignin aad u culus oo ay ku sheegayso in ay si adag uga jawaabi doonto tilaabo kasta oo weerara. Waa tahay, maanta waxaa bilowday dhowlatus ay wadaan waddamada ku jira gaashaanburta NATO, waxaana la sheegayaa in dhoolatuskan uu ku soo aadayo xilli xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay NATO iyo weliba Ruushka. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Gaashaanbuurta NATO ayaa maanta bilowday dhoolatuskeedii sanadlaha ahaa ee nukliyeerka ee loogu magacdaray Steadfast Noon oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 2000 oo askari, waxaana uu ka kala socdaa sideed saldhig oo ciidamada cirka ah, iyadoona ay ka qayb qaadan doonaan in ka badan 60 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee awooda inay qaadaan madaxyada hubka nukliyeerka ee Mareykanka. Carbiskan ciidan ayaa la qorsheeyay inuu sii socdo muddo 2 toddobaad ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay isbahaysiga reer galbeedka. Ka hortagga hubka nukliyeerka ah waa tiirka amniga ee isbahaysiga, waxaana ay fariin cad u direysaa cid kasta oo kasoo horjeeda NATO, iyada oo lagu xaqiijin doono difaaca dhammaan xulafada. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha guud ee NATO Mark Rutte oo la hadlay saxaafadda. Dhoolatusyada sanadkan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Biljamka iyo Netherland, iyada oo dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah lagu sameeyay hawada Denmark, UK iyo badda Waqooyi. Diyaaradaha dagaalka Holland ee F-35A ayaa sidoo kale la xaqiijiyay inay diyaar u yihiin inay qabtaan door adeegsiga hubka nukliyeerka ah. Bayaanka NATO ayaa mar kale lagu celiyay ku dhawaaqistii shir madaxeedka Washington, iyadoo lagu yiri ujeedada aasaasiga ah ee awoodda nukliyeerka ee NATO waa in la ilaaliyo nabadda, ka hortagga handadaada iyo gardarrada. Waxaa lagu xusay bayaanka in ilaa iyo inta uu jiro hubka nukliyeerka, NATO ay ahaan doonto isbahaysi leh nukliyeer. Nimo Cabdikariim Timcade, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo haddana la yaabkeeda leh, laakiin xagga Suudaan aynu qooraansanno. Ciidamada RSF ee ka soo horjeeda ciidamada militariga Suudaan ayaa la sheegayaa in ilaa iyo galabtay duqayn ba'an ay ku hayaan magaalada Ceelfashaar ee ku taal bartamaha waddankaasi Suudaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada uu hogaamiyo Cabdulfataax al Burhaan oo ah taliyaha ciidanka Suudaan in guula ay ka gaarayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Waxaana sidoo kale jirta warar sheegaya in ciidamada dowladda Suudaan ay helayaan gaadiidka dagaalka oo cusub, waxaana ay tani ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada muhiimka ee istaraatiijiga ee lagu magacaabo Montamoya oo ka tirsan gobolka Sinaar ee koonfurta bari ee waddanka Suudaan. Toddobaad ka hor ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale waxay qabsadeen ama dib ay u qabsadeen magaalada Jabal Moya oo ku taal bartamaha waddanka Suudaan kana tirsan gobolka Sinaa. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamidati la sheegay in lagaga gacan sarreeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Macluumaadku waxay sheegayaan in magaalada Jabal Moya ay u tahay muhiim isu socodka gobolka Naylka Cad iyo weliba Kordofaan iyo gobolka Daarfuur, arrinkaasi oo la sheegayo in jab weyn ay ku tahay ciidanka RSF. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaanu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idin haynaa sheekada ku saabsan, weli waa sheeko la yaab leh, tuug. Dabcan waa tuug, laakiin haddana waxaa laleeyahay waa tuug naxariis badan oo haddana xariif ah, laakiin aad u nasiib xun. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada la yirahdo Newport ee ka tirsan waddankan UK, gaar ahaan gobolka la yirahdo Wales. Nin u dhashay waddanka Poland ayaa waxaa la sheegay in laba guri uu jabsaday isagoo doonaya xatooyo inuu sameeyo, laakiin wax weyn ma usan samayn. Laakiin wuxuu mutaystay isagoo weliba isle naxariis baa samaynaysaa iyo wax fiican baa samaysa, haddana xabsi inuu mutaysto. Haddaba sheekada aan idinkaga dhace, ninkan oo 36 jir ah oo waddanka Poland u dhashay laguna magacaabo Damian Wojniewicz ayaa waxaa la sheegayaa in laba guri oo ku yaalla magaalada Newport uu u dhacay xagaagii aynu ka soo gudubnay. Sheekada laakiin layaab kale waxay tahay, ninkan markii gurigii uu galay mid ka mid ah iskuma dayay inuu waxado. Wuxuu tegey khasaaradda dharka lagu dhaqo, dharkii ka buuxay khasaaradda ayuu soo bixiyey, kadibna intuu waray ayuu qorraxeeyey. Kaaga sii darane, gurigii buu hagaajiyey, dhulkii buu xaaqay, dhulkii buu nadiifiyey. Intaa kuma eka, xitaa qashinkiibuu hore usii qaaday. Waxaa kaloo kasii darrayd baa la yidhi, guryaha mid ka mid ah beerihii buu waraabiyey. Waxa keliya waxaa la sheegayaa ninkaasi uu xaday waxay ahayd dhalo qamri inuu meesha ku cabbay. Gurigii koowaad sidaa markuu soo sameeyey, haddana waxaa la leeyahay guri kale ayuu 16-kii bishii Juulaay u yimid. Gurigaas ayuu sidoo kale haddana waxaa la sheegay in xitaa shimbire guriga joogay uu raashin siiyey, islamarkaasna uu dhaqay alaabtii guriga taalay, gardenkii ama beerta guriga uu nadiifiyey. Dadkii guriga lahaa markay yimaadeen Yaab baa ka soo haray. Yaanan kaga boodin sheekadii. Horta guriga dambe wuxuu lahaa kamero. Ninka guriga degan kamerada mobilka lagala socdo oo amniga mobilku kala socday. Marka waa yaaban yahay ninkan guriga wuxuu ka hayo. Gurigiibu dhex wareegaya. Kadibna booliiskii baa loo yeeray. Intaan ninkii la xirin, dadkii guryaha iska lahaa markay yimaadeen waxay isleeyihiin, dadkan saaxiibada aad tihiin ama qaraabada aad tihiin ama ehelka aad tihiin ee guryihiina yimid ee sidan idinkugu shaqeeyey ee sidan idinkugu hagaajiyey maxay ahaayeen? Laakiin haddana dadkan oo la waraystay waxay sheegeen welwel weyn inuu soo food saaray. Sababtu waxay tahay, bay yidhaahdeen, ma aanan garan karin cidda gurigeena intay timid sidan u hagaajisay. Cabsi baana gashay, bay yidhahdeen. Waxay is yidhahdeen malaha dad kalaa furayaashii haysta. Welwel bay dhowr habeen ku seexdeen. Ugu dambayntii booliiska lagu wargeliyey ninkii. Markaa kaameradii baa laga arkay, waa la soo qabtay. Hadda maxay kugu taallaa? Ninkii waxaasi sameeyey 22 bilood oo xabsiya ayuu mutaystay. Sababtuna maxay tahay? Guryo islaameed ayuu galay, una dhacay ama jabsaday. Wuxuu doona ha ka sameeya, ama naxariis darra ha ka noqoto, ama xariifnimo ha ka noqoto, ama ha ka noqoto xayawaannime. Iminka waxaa la sheegay gacantiisa inuu barkanayo, xabsiga uu ku jiro. Adiga maxay kula tahay, daawada? Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.